Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo bandhigtay hay-adda u dooda xuquuqda saxafiyiinta ee CPJ, shantii sannadood oo xidhiidh ah ayaa Soomaaliya ku jirtaa kaalinta koowaad goobaha loogu dhibaatooyinka badan yahay wariyayaasha sanadkiiba. Xidhiidhka saxafiyiinta adduunka IFJ ayaa sheegay in ay shantii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya lagu dilay 19 saxafiyiin ah iyo shaqaalo warbaahineed. Waxaa taasi sii dheer xadhigga in ka badan 45 wariye iyo weerare iyo xanibaad loo geystay xarumaha warbaahinta. Iyadoo haddaba dhibaatooyinkaasoo dhami ay jiraan ayaa maamulada kala duwane ay ballan qaadeen inay madax banaanida saxaafadda ay ilaalinayaan. Haddaba saxaafadda madax bannaan la-aanteed dalku miyuu soo kaban karaa ayaanu caawa isweydiinaynaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ilhaam Cabdisalaam Barre oo ah saxafiyad Soomaaliyeed oo saxaafadda kasoo shaqaysay, iyo Yuusuf Xasan, tafatiraha wargeyska Xaqiiqa, oo isaguna igaga soo biiraya caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ilhaam iyo Yuusufba soo dhawaada. Haddii aynu gudagallo, Ilhaani, waxaynu ognahay in wariyaal ka shaqeeya telefishinno caalami ah lagu jirdilay magaalada Muqdisho, oo dowladda Soomaliya ay sheegtay laba askari falkaasi loo ka dambeeya la xidhay. Waxaynu ka warqabnay saxafiyiin badan oo Soomaaliya gudaha jooga, laakiinse ay dhibaatooyin loo geysto. Marka maxaa saxafiyiintii loo kala fadilayaa, kuwii Soomaalida iyo kuwii caalamiga u shaqaynayay?
Runtii waxaan isdhihi karaa, iyadoo aan wada ognahay, dhammaan Soomaalidan ay wada ogtahay dhibaatada haysata suxufiyiinta Soomaaliyeed, in suxufiga Soomaaliyeed aanay jirin cid kula xisaabtamaysa dowladda. Laakiin suxufiga caalamiga ah waxaa laga yaabaa dowladda in loo soo raacdo oo hay-addii uu ka shaqaynayay ay maaragtay xuquuqdiisii ama ay dembiye kaleeto mas-uuliyiinta ay usoo raacdaan. Waxaan isdhihi karaa marka sidaas daraaddeed waxay ka fogaanayaan mas-uuliyiinta in taariikh ahaan ama ay u galaan maaragtay dembiyo dhanka saxaafadda ka dhan ah. Kan Soomaaliga ah laakiin cidi u raacan mayso haddii ay dilaan xataa. Waan ognahay waryaal badana la dilay oon cidi dishana la isku soo warqaadin, oo xataa askar dileen, laakiin haddana aanan hal maalin xataa maqal amana ka warhayninba in la isku soo qaaday, xitaa la iskuna xisaabtamo iska badaaba.
Marka waxaad leedahay kala fadilaanta way jirtaa. Ilhaam, waad mahadsanta, waan kusoo noqon doona. Yuusuf Xasan baa Muqdisho igaga soo biiray. Yuusuf, maxaad ku daraysaa Ilhaam kala fadilnaanta saxafiyiinta Soomaalida ah hay-adaha kala duwan u shaqeynaya?
Bidhaan, waad mahadsantihiin ugu horeyntii dhammaantiinba asxaabta telefishinka BBC Somali Service. Intaas kadib, anigu horta shakhsiyan ma rumaysni kala fadilin inay ka jirto, laakiin ma garanayo meeshay ka timid, laakiin waxaan ogahay oo keliya suxufiyiinta Soomaalida in tacadiyo badan loo geysto, oo ajnabigana waddankan ma joogaan, saa darteed safaray ku yimaadaan, dabadeedna shaqo yaray qabsadaan, wayna noqdaan.
Laakiin Yuusuf, kuwan aan ka hadlaya Soomaali baa inaan kaa dhex galay.
Halkan ay maxaad ka hadlaysay?
Soomaaliba unbay ahaayeen baan kuleeyahay, qaar u shaqeynaya yani hay-ad caalamiya iyo qaar u shaqeynaya Soomaaliya ka wada, yani maaha dad ajaaniba.
Ha, way fiican tahay. Haddaad Soomaalida, ma u malaynayo anigu Soomaali hay-ad caalami u shaqaysa iyo tu maxalliya in la kala fadilo, laakiin arrinta dhacdaa waxay tahay, intaan ka warqabo anugu, hay-adaha caalamiga wariyaalka Soomaalida u shaqeeya waxaa jira anshax hay-addaasi leedahay oo ay ilaaliyaan, saa darteed tacadiyo badan kama yimaadaan. Waxaa kaloo dhacda qof xirfadlaah oo tababar la siiyey in uu u shaqeeyo hay-adaha maaragtay caalamiga ah, laakiin hay-adaha aan ahayn ee localka ah, dhalinyaro aan tababar helin, wax badan la socon, u baahan in gacanta la qabto, in la caawiyo ayaa shaqadii ku jira. Marka iyagiina aqoon darideeda darteed ayay wax halaynayaan oo uga halaabayaan, waana dadkii ahayd in wax la baro. Dadka ku tacadinaana ma ay oga in dhallinyaradan gacanqabad ay u baahan yihiin, in gacanta la qabto oo la caawiyo, oo ay suxufiyiin dalka ku ababay ay yihiin oo hay-ado maxalliya u shaqeeya.
Waan gartay, Yuusuf.
Marka arrintaasaa dhibaato keenta inta badan.
Waan gartay, Yuusuf Xasan, waad mahadsanta, waan kugu soo noqonaya. Ilham, xaggan waxaa laga hadlaa in badan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Hay-ado badan baynu maqalaa u dooda oo meel walba ka jira, oo maalinkan maanta ah hay-adda saxafiyiinta sida ama sidan. Maxay u qabtaan saxafiyiinta Soomaaliyeed mar walba laleeyahay ama tababar bay u baahan yihin ama way dhibaataysan yihin?
Runtii taas waaye midda u baahan in xoogga la saaro ka saxafiyiin ahaan iyo maaragtay xitaa wasaaradda warfaafinta haddii ay tahay mas-uuliyad ay ka saaran tahay wariyaasha guud ahaan gobolada joogo.
Hay-adaha la yiraahdo ururada u dooda xuquuqda saxaafadda, ama gobolada ha ka jiraan ama Muqdisho ha ka jiraan ama Soomaaliya guud ahaan ha ka jiraan, aniga waxaan is dhihi karaa Ilhaan ahaan, intii aan soo arkay iyo inta hadeertaan aan ka arkayo wadanka dibadiisaba, runtii wax aan ka ahayn seminaar yar ama maaragtay, maxaa la yiraahdaye, oo 2 maal ama isbuuc soconayo, waxaan ka ahayn oo muuqda maanta wariyaasha Soomaalida.
Marka see lagu helaya wax muuqda, Ilhaame? Sidee
Waxaa lagu helayaa in dadka hay-adaha saxaafadda ka ah madaxda ama mas-uuliyiinta ama u dhaqdhaqaaqa saxaafadda in hawshooda ay ku sameeyaan, maxaa la yirahdaa, dubi oogis iyo maaragtay firfircoonina ay geliyaan. Si saxafiga hadda Yuusuf oo kaleeto waxa uu ka dhawaajiyey in aqoon dare ay hayso. Waa sax, aqoon dare way haysaa. Waxaa laga rabay in ayaga oo kaashanaya wasaaradda iyo hay-adaha kaleete caalamiga ay xuquuqda saxaafadda ama tababarada saxaafaddaba in sare ay u qaadaan aqoonta saxaafadda. Marka saxafiga haddii uu aqoon yar yahay, ma banaynayso in lagu xadgudbo oo xadgudub micnihii uma banaynayso aqoon yaradiisa in lagu xadgudbo.
Okay, Ilhan, waad mahadsantay, Ilhan. Yuusuf Xasan, adigu saxaafadda in badan baad kusoo jirtay, waad aragtay madaxda Soomaalida, ama maamul ha haystaan ama dowlad dhexe ama meesha doonaan ha joogaan, qofkii saxaafiga ahaa waxaa laga yaaba inay si yaroo dhib yar kusoo xidhaan, inay waxay doonaan sameeyaan. Maxaa dhaqankaa Soomaalida sidaa ka dhigay ee weli uu u socdaa in qofkii saxafiga ahaa ee war qora mar walba loo arka cadow oo la dhibaateeyo?
Waxay ila tahay aniga arrintaas waxaa u sababa dadkan xukunka haya Soomaali ee Soomaalida meel kastay joogaanba dhaqanka ay leeyihiina waxaa ka mid ahayd in aan dowlad wax laga sheegi karin oo kaalinta saxaafadda iyo xoriyatul qowlka maba ay aqoonba kumana soo ababin.
Marka waa dhib baad leedahay, waa ku
Waxay kusoo ababeen dhaqan oo kaligii talisnimo ayay kusoo ababeen. In laga gooyana waqtigay qaadanee, dhaqankaasna waa laga soo gudbay. Soomaaliya xorriyaddeeda saxaafaddu maahan mid la tuugayo ama koox gooniya ah oo markaas xukunka timid laga baryayo. Waa sharci oo dastuurku ku cadyahay. In ka badan 30 idaacadood iyo 10 telefishin iyo intaasoo wargeys iyo arrimo badanaa jira, lama caburi karo dadkii. Marka waxaa habboonaan lahayd runtii in mas-uuliyiinta Soomaalidu ama Soomaalidu nuuc kastaba aadeene ay la qabsadaan dhaqanka cusub ee saxaafadda iyo xorriyaddeeda iyo shuruucda.
Waan gartay.
Saxafiyiintu Waa lagu tacadiyaa, ayaguna way tacadiyaan qaarkood.
Yuusuf Xasan. Taasaa rabay inaan kaa weydiiyo
shirkaday ku tacadiyaan.
Taasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, Yuusuf Xasan. Adigu tababaraad samaysay, waad ka qayb gashay seminaarada, waxyaalo badan, dadkii saxaafadda ku jira inta badan saxafiyiinta laftigooda waynu sheegnay, maamuladii iyo madaxdii khaladkoodii way nagaa sheegayna. Saxafiyiinta khaladka gelaya iyaga maxaa u dabara oo lagu sixi karaya?
Waxaa weeye, horta waa inaan qirnaa inay saxafiyiinta qaarkood magaca saxaafadda qalad ku galaan, ama jaahilnimo sabab ha u ahaato ama anshaxumo ama dhaqan xumo oo maaragtay mid lacag ku raadinaya, mid magac dil dad ku samaynaya ama shirkado ku samaynaya. Si kastay ku timaadaba anshaxa saxaafadda ka mid ma ahan, laakiin ma inkiri karno, waa arrin jirta.
Waad mahadsan tahay, Yuusuf Xasan.
Marka
Waad mahadsan tahay. Waktigaynu soo googoosanaa. Ilhaamey, waxaanu caawa ku furnay su-aasheena waxay ahayd: Soomaaliya ma soo kaban kartaa saxaafad madax bannaan la-aanteed? Bal sidee bay kula tahay, sidee baa ay Soomaaliya iyo saxaafadeedu isula jaan qaadi karayaan?
Runtii waxay isula jaan, horta wadankaas xorriyad saxaafad la-aan ma soo kaban kara, sababtoo ah wadanka dowladda ka jirta waxay u baahan tahay wax dhaliisheeda sheega. Dhaliisha hala sheego, dowladduna ay iska saxda dhaliishaas la sheegayo. Ma aha micnaheeda in cadow lagu yahay dowladda markii dhaliilaheeda la sheegayo. Taasna waxaa gundhig u ah, sida ay la tahay aniga, saxaafad madax bannaan, saxaafad aan cabsanaynin marka ay xaqiiqada sheegayso, saxaafad aan ka cabsanaynin in loo aaneeyo waxyaabihii ay sheegeen, ama saxafi aan ka cabsanaynin warkuu maanta soo akhriyay in lagu ugaarsado. Taas waxaa saldhig u ah ama u noqon kara in saxafiyiinta la dhiso aqoon ahaan, la baro ama ay ogyahay saxafigu waxa lagu leeyahay asaga iyo waxa uu leeyahay isaga, dowladuna aanay u arkin saxafiyiinta in ay yihiin afhayeenadii dowladda. Saxafiga afhayeenkii dowladda ma aha, afhayeenka mucaaradkana ma aha, laakiin saxafi dhexdhexaad ah, dhisan aqoon ahaan, og waxa lagu leeyahay iyo waxa uu leeyahay, iyo dowladii xorriyadda saxaafadda ilaalisa, ixtiraamtana kuna ixtiraamta waxyaabaha.
Laakiin saxaafadda Soomaalida markaad eegto, Soomaalida waa dad wadan dhibaataysan oo burburay iyo dad burburay. Saxaafadda soo lagama baahna inay toosinta culayska saarto intii ay Dhaliil badan iyo dhibaatooyin badan geysan lahaayeen.
Aad iyo aad. Markaan kuleeyahay saxafiga waxaa lagu leeyahay waxaa ka mid ah in wadaniyadiis uu ilaaliyo, in muwaadiniinta uu wax u gudbinayo, maxaa faa'iidaha ugu jira waxa uu
Waad mahadsan tahay, Yuusuf Xasan. Barnaamijka waa gebagabadii, 30 second baan ku siinayaa. Soomaaliya iyo saxaafadda xorriyatul qowlku sideebay isula jaan qaadi karayaan, oo labada dhanba markaad eegto, mas-uuliyiintii iyo saxafiyiintiiba, maxaad ka odhan lahayd, Yuusuf, oo arrinkaasi?
Waxaan ka oran lahaa waxaa weeye, saxaafaddu waa inay anshaxeeda barato iyo saxafinimada iyo xirfadda waa inay ilaaliso, waajibaadka saaranna ay si geesinimo leh u gutaan.
Waad mahadsan tahay, Yuusuf Xasan oo Muqdisho iga soo biiray. Wakhtigaa inaga dhammaaday, Yuusufow, waad mahadsan tahay. Wuu mahadsan tahay adiguna, Ilhaam, oo barnaamijka igala soo qayb gashay dooda Khamiista ee Khamiista aan idhahde. Barnaamijkeena caawa oo aan dooda kaga hadalnay arrimaha saxaafadda intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa dhammaantiinba inaad mahadsan tihiin. Barnaamijkaygu mar walba waxaad naga daawan kartaan saacaddu 8-da marka ay tahay Soomaaliya wakhtiyadeeda. Waxaanu dhammaantay idin leenahay waa mahadsan tihiin, sidaasii nabadgelyo.